Sida aynu la soconno inteena badan, dagaallo badan ayaa jira oo reebay aafooyin kala duwan. Kuwa waa ay dhammaadeen, laakiin xusuusahooda ayaan weli go'in, diiwaanka taariikhdana waa ay ku xardhan yihiin. Marka la fiiriyo dunida, cadaaladdu way kasii dhammaanaysaa marka aanu eegno gaboodfallada guracan ee weli dunida qaybteed kusii dambeeya iyo shucuub weli nool oo si ku talagal loo gumaadayo. Taasi waxay weli muujinaysaa in dunidu aysan ka jirin nidaam kalsooni oo hufan oo qeexaya cadaalad darrada iyo sidoo kale dabcan in loo garbaxo shucuubta qaar ee la kulmaya gaboodfallada noocaas ah.
Muuqaalkan waxaynu uga hadli doonaa Falastiin go'doontii guusha hanatay. Ramadaankii dhammaaday wuxuu maalmo adag u ahaa muslimiinta Falastiin oo iyaga oo ku dhex cibaadaysanaya gudaha masjidka Al Aqsa 10-ka dambe ee bisha lagu bilaabay dagaal iyo rabshado ka dhan ah oo lagu carqaladaynayo gudashada iyo badinta salaadaha inta lagu guda jiro bisha soonqaad. Biyo kulul, gaaska sunta ee dadka ka ilmaysiiya iyo xooga ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa is-hortaag muuqda kala hor yimid muslimiintii usoo salaad iyo ictikaaf doonatay gudaha masjidka Al Aqsa. Bariga Jerusalem ama Qudus oo uu dhaco masjidka Al Aqsa waxay ahayd qibladii hore ee muslimiinta iyo masjidka saddexaad ee ugu barakada badan islaamka kadib Maka iyo Madiina. Wakhtiga aada u kala weydaaran. Waxa maanta socdana waa qalalaasii ugu xumaa taariikhda dhow marka laga yimaado midkii sidan oo kale lagula kacay muslimiinta Falastiin, halkaas oo 550 oo caruur Falastiini ay ku dhinteen sanadkii 2014-kii. Dagaalada ay Israa'iiliyiintu ku soo qaadaan Falastiiniyiinta oo ay ku waxyeeloobaan dhismayaal iyo hanti fara badan, kuna dhintaan boqolaal muslimiin aan waxba galabsan, ma ahan sheeko cusub. Diiwaanka taariikhduna waxaa ku qoran in mar walba oo weerar caynkan oo kale ay Yuhuuddu ku soo ekeeyaan Falastiiniyiinta, inay iyaguna doortaan inay xabadda joojiyaan kuna dhawaaqaan dib u gurasho. Weerarkii sanadkan ay soo qaadeen oo ay ku nafwaayeen tiro gaaraysa 70 caruur Falastiiniyiin ah muddo ka yar 10 maalmood wuxuu qayb ka noqonayaa gaboodfallada iyo ficilada guracan oo ay Yuhuudda kolkii ay doonaanba kula kacaan mintidiinta dhul iyo cirba laga owday ee Falastiin. Laakiin bilowga weerar walba oo ay ku soo qaadaan wuxuu docda kale ka sitaa sabab sheeko oo ka dambaysa, taas oo aan aalaaba warbaahinta galbeedka laga ogolayn in laga baahiyo, waana barakicinta iyo salkicinta tirada ku hartay Gaza iyo hareeraheeda si dhulka ay ka kacaan deegaamaysi loogu sameeyay Yuhuud ka soo naqraacday dunida inteeda kale oo aaminsan in dhulkan yahay midkii lagula ballamay si ay ugu noolaadaan. Waa xaafadda Sheekh Jaraax halka ay sanadkani ka bilowdeen dagaalka Yuhuudda iyo iska caabinta xooggan ee lagala hor yimid. Inkasta oo Israa'iil ay adduun iyo juhdi adag ku bixisay si qorshahaasu u meel maro, haddana sidii ay filaysay maani ka dambaynin xaaladdu. Taas rogaalkeeda waxaa ka soo gaaray dib u dhac dhaqaale iyo xayiraad dhanka isku socodka ah oo hakad weyn ku yimid. Duulimaadadii aadi jiray dhankeeda ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay, cabsi laga qabo inay bartilmaameysadaan mujaahidiinta Xamaas saldhigyada iyo gegiyada ay ku degayaan, maadaama gantaalooyinka ay ku rideen abuureen walaac iyo baqdin xooggan. Geesta kale, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday qorshihii deegaamaysi ee laga lahaa xaafadda Sheekh Jaraax, maadaama dadkii ka qaxay oo awalba sheedda ka eeganayay ay durbe kusoo gurya noqdeen. Dunida oo dhan isku si uma wada cambaareen wixii ka dhacay Gaza, mana jirto cid wax iska weydiinaysa mas-uuliyadda wixii ay faleen Yahuudda. Waxaana cagsigeeda muuqanaysa in galbeedku ku garab istaagayo masaalix walba oo Israa'iiliyiintu u arkayaan inay lama huraan tahay si ay u gaaraan qorshahooda fog. Laakiin tii Ilaahay waa meesheeda, balse waxaan muuqan tii looga fadhiya caalamka islaamka inay uga falceliyaan. 50-ka dowladood ee muslimiinta way ku dhici la'yihiin inay dhawaaq midaysan iyo hiil muuqda la garab istaagaan Falastiin. Wax aan ka ahayn cambaarayn iyo ismuujin afka ah lagama hayo, sida Rajab Tayyip Erdogan oo wacad ku mar inaysan indhaha ka laaban doonin gumaadka iyo barakicinta lagu hayo muslimiinta Falastiin. Waxaa xusid mudan in xabad joojinta lama filaanka oo ay ku dhawaaqeen Yuhuudda ay toosha ku ifisay heerka ay gaarsiisan tahay awoodooda daahsoon iyo cabsida isa soo taraysa ee laga qabo mujaahidiinta Xamaas iyo taageerayaashooda. Falanqeeyaasha ayaa rumaysan in wakhtiga uu aad isku bedelayo marka la fiiriyo awoodda muuqanaysa oo ay la soo baxayaan Xamaas.
Taas oo hadda kadib go'aamin doonta inaan si fudud oo daandaansi iyo gardarro ah loogu soo degdegin deegaanka Gaza, oo aan sidoo kale faragelin lagu samaynin salaadaha lagu oogo Masjidka Al Aqsa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkaas koobnaa oo ku saabsanaa taxanayaal taariikho badan oo la xiriira colaadaha weli ka socda Falastiin oo aysan xal horseeda jirin laba dal oo Falastiin iyo Yahuud ah oo halkaasi ka soo baxa si loo helo nabad iyo wada noolaanshiyo deegaankaas nagi lagu yahay ayaan halkan kusoo koobaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Waxaad kala socoteen Somali Freedom. Anigoo ah Cidruus Maxamuud Diiwaan ayaa idiin soo jeedinayay. Fuaad Cabdisaaq Guray ayaan muuqaal duubista uga mahadinaya. Aniga isaga wada jira waxaanu idin leenahay nabadgelyo.